Kulan wanaagsan daawadayaal, waa meerto kaloo ka mid a barnaamijka Dhugasho. Kulankeena maanta waxaan ku eegaynaa khilaafaadka cusub ee ka dhex taagan dalka Jabuuti iyo shirkadda dekedaha Dubai ee DP World. DP World oo la asaasay sanadkii 2005-ta waxay heshiis la gashay dalka Jabuuti 2006-da. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa horumarinta iyo asaasidda dekado cusub oo dalka Jabuuti yeesho. 2009-kii waxaa la bilaabay dhismaha dekadda Dooraale ee dalka Jabuuti, taasoo noqotay dekadda ugu weyn ee Geeska Afrika. DP World muddo 30 sano ah ayay heshiis ku qaadatay inay horumariso maamushana dekedaha dalka Jabuuti. Sanadku markuu ahaa 2018-ka, dalka Jabuuti waxa uu si iskiisa uga baxay heshiiskii kula jiray DP World. DP World oo ah shirkad laga leeyahay Imaaradda Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta waxa ay maamushaa dekado ku kala yaala in ka badan 40 dal oo caalamka ka mid a. Waxaana la sheegaa inay DP World gacanta ku hayso maamulitaanka konteenarada caalamka mara 10% ka mid a. Barnaamijkeena Dhugasho waxaa intaan ku guda jirnay eegaynaa waxa uu salka ku hayo khilaafka ka dhexeeya DP World iyo Jabuuti, saameynta ay ku leedahay DP World dekedaha ku yaala Bariga Africa, si gaar ah maamulka ay ku leedahay kuwa Soomaaliya. Xalaqadeena maanta ee barnaamijka Dhugasho waxaa ila jooga oo ila gorfayn doonaa Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah bahda Somali Stream. Cabdinuur waxa uu soo noqday agaasime ku-xigeenkii hore madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu in badan ka warhayay xilligii uu soo ifbaxay khilaafaadkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka. Waxa uu sidoo kale goobjoog u ahaa furitaankii la furayay dekadda Dooraale sanadku markuu ahaa 2017-kii. Cabdinuur, intaa ka warqabtid khilaafaadka Jabuuti iyo Imaaraadka, muxuu salka ku hayaa, muxuuse kasoo bilowday?
Horta Cabdiqani, aad umahadsan tahay. Runtii mawduucan mawduuc xasaasi ah waaye. Inkastoo hadda khilaafaadka Jabuuti uu udhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ku saabsan arrinta DP World, haddana dekado badan oo regionka gobolkay taabanaysaa, oo laba dekedoodoo Soomaaliyeed, Berbere iyo Boosaaso, ay ka mid tahay. Laakiin hadda waxyaabaha soo cusboonaysiiyey khilaafaadka waxaa ka mid a waxaa jira dacwado soo jiitamayay oo 2006-dii markii ay labada dal, hay-adda aagga xorta ahee Jabuuti dekadaha maamusha iyo DP World oo imaaradda Dubai ay si gaara u leedahay, ay heshiis galeen. Heshiiskii waxay dowladda Jabuuti ka baxday 2018-kii, taasoo keentay in dacwado lagu furo dowladda Jabuuti. Markii hore waxaa laisla aaday maxkamad London ku taalla, maxkamadiina waxaa ku adkaaday DP World. Haddana 2024-kii waxaa haddana mar kale maxkamad laga furay Maraykanka, tiina weli waxaa ku adkaatay DP World. Waxyaabaha aasaasku ah in heshiiska uu buuq ka dhashana waxaa ka mid ah heshiiskii dowladda Jabuuti baa 2018-kii keligeed ka baxday, waayo heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis caalami ah oo laba dal hay-adahooda ay galeen, waxayna ahayd in hanaan heshiis lagu yahay looga baxo, ama haddii uu jiro jabin qodobo ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey inay Jabuuti ka bixi kartay, oo qandaraas kasta wuxuu leeyahay qodobo lagu naqdin karo ama lagu nasakhi karo haddii aan kii hore lala kulmin. Markaana waxaan isleeyahay waxyaabaha buuqan hadda soo cusboonaysiy waxaa ka mid ah un weli DP World ma sabrin, waxayse u sabrin investment xoogganaa ka gasha ama maalgashi xoogganaa ka galay intii u dhexaysay 2006-dii oo ay la wareegtay dekedda, heshiiskula wareegtay, ilaa 2018-kii oo ay Jabuuti heshiiska ka baxday.
Dadka aan la socon heshiiska DP World iyo shirkadda aagga xorta ah ee Jabuuti u maamushay dekedaheeda, heshiiska nooca muu ahaa, sidee loo galay, qodobada ugu muhiimsan haddaa xusi kartid iyo waqtiga uu socon karo?
Runtii heshiisyada kale ee haddii lala barbardhigo, inkastoo aan la arkin, oo midka hadda Somaliland oo kale 51% iyo 49% loo kala qaatay, laakiin midkan hadda uu buuqa ka taagan yahay, dowladda Jabuuti waxay leedahay 67%, DP Worldna waxay leedahay 33%. Marka waxaad moodaa marka loo fiiriyo yacni sida ugu fiican ee heshiise loo galo in weli uu yahay heshiis runtii si xaqsoora ku salaysan, oo weli ay Jabuuti ahayd qofka cidda faa'iidada ugu badan qaadanaysa, waayo heshiiska 50 sano u ahaa. 50-kaa sanana yacni markii dekeda la dhaqan geliyo, Jabuuti mar walba waxay heli lahayd 67%. Dekeda Dooraalana dee 2017-kii bishii May 24-keedii baa la furay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo runtii la furay maalinkaa waan joogay. Deked aada u ballaaran oo nus ka mid a Etoobiya quudin karta, oo weliba dekadaha ujeedooyinka badan loo sameeyey ama multipurpose-ka ahayd, oo shidaala laga dejinayay, terminaal kale waxaa laga dejinayay raashin, terminaal kale waxaa laga dejinayay waxaa laga dhoofinayay wax. Marka deked siyaabo kala duwan loogu talagalay inay Etoobiya ugu adeegtay ahayd, macaashkana ay qaadato dowladda Jabuuti.
Dekeda Dooraale waxaa la sheegaa sanadkii 1 milyan oo gaadiid badeeda inay ku xidhaan, oo isugu jira kuwa markaa wax dejinaya iyo kuwa shipment sameynaya oo ama shidaal ka qaadanaya ama gaadiid ku kala wareejinaya shixnadahaas. Inta badan alaabtaas waxaa qaadata Etoobiya. Khilaafka markuu soo baxay, laba wax baa jiray markaas Jabuuti iyo DP World ka qarxay, marka dambena isu bedeli doonaa khilaaf Etoobiya Imaaraadka iyo udhexeeya Jabuuti, in dekedaha Soomaaliya qayb ka mid a DP World heshiis la gashay. Labo, khilaafkii wadamada Khaliijka oo Qadar lagu go-doomiyey. Sidaa sheegtay, 2017-kii markii la furayay dekeda, Madaxweyne Farmaajo wuxuu tegey Jabuuti 2 bilood ka hor waqtigaas oo waqtigii madaxweynaha la doortayna Jabuuti waxay DP World heshiisii waxay la gashay oo la shaaciyey dekedaha Soomaaliya. Marka saameyn miyay ku keentay heshiiskii DP World iyo Jabuuti ka dhexeeyay isku fiditaanka ay DP World isku soo fidisay dekedaha kale Soomaaliya si tartan loo geliyay Jabuuti?
Horta waxaad ogaataa meeshaan laba sababoodaa jirta oo runtii midna dhanka Imaaraadka iyo DP World ah, midna gobolka iyo xaaladihiisa ah. Ta koowaad waxay tahay DP World waa shirkad laga soo bilaabay Canada ilaa Australia horta dekada maamusha, oo Vancouver ilaa Brisbane dekadaha ku yaala, yacni qaarad aysan dekada ka maamulin DP World ma jirto. Marka waa shirkad ku takhasustay, awoodna u leh horta maareynta dekadaha u leh waay. Laakiin ujeedada gobolka ay u timid runtii waxaa ka muuqata haddaad fiiriso juqraafi ahaan Soomaaliya meeshay ku taalla, Soomaaliya iyo Jabuuti meesha ay ku yaallaan, haddaad juqraafi ahaan fiiriso, markabka ka yimaada India ama China ka yimaada oo runtii badeecado badan oo xitaa Yurub iyo America u gudba ay kasoo shiraacdaan, waxaa kuu muuqanaysa meesha ugu dhow ee markabka uu ku xiran karo waa dekedaha Soomaaliya. Jabuuti marka waxay heshay faa'iido ah in Soomaaliya burburkeedii ay uga faa'iidaysato iyo khilaafkii dagaalkii 98-dii ka dhex qarxay Etoobiya iyo Eritrea oo Casab oo runta iyadana u ahayd marin nolosha Etoobiya laga maareeyo, inay Jabuuti noqotay meesha keliya ee ugu fudud ee Etoobiya ay wax kala degi karto. Itoobiyana dee Masar iyo Nigeria keliya ka dad badan qaaradda. Marka Jabuuti ayadoo wadan yar ah ayaa waxay heshay fursad ay uga faa'iidaysan karto suuq aada u ballaaran oo aysan kula tartamaynin wadankii ugu xeebta dheeraa dhulka Africa marka laga reeba Madagascar oo mainlandka loo yaqaano ama dhulka gudaha ah. Marka taasaa waxay keenaysaa Jabal Cali oo ah dekada ay rabto inay ku ilaashato dekadahan, sababtoo ah annaga badeecada Indiya ka timaada halkay toos nooga iman lahayd, qiimahay noogu iman lahayd laba jibaarkiis bay noogu timaadaa, sababtoo ah jiho kale aadaa oo naga fog, kadib bay dib noogu soo noqotaa. Midda South Africa ka timaadana meeshii annaga na soo mari lahayd oo badweynta Indiya aan wada saarannahay waxay toos u aadaa Dubai, kadib ay noo soo noqotaa. Marka waxaad moodaa kala bedelka yacni dhaqaalaha imaaradda Dubai inuusan shidaal kaliya ku tiirsanaanin, laakiin la helay ilo kale oo dhaqaale iyo fursado kale oo dhaqaale, oo haddii shidaalkan waxun ku yimaado ama adduunyada ay u guurto il kale oo yacni tamarta iyo korontada laga dhalin karo ama baabuurta laga wadi karo, sida haddaba socota. Imaaraadka iyo dalal badan oo Carbeed waxay isu diyaarinayaan inay helaan ilo dhaqaale oo ka madax bannaan waxyaabihii hore ay ka hodantinimoobeen oo ay ka taajireen. Taasaa marka waxay keenaysaa Imaaraadku inuu ilaashado dekadiisa Jabal Cali, dekadahan kale ee Afrikana uu la sii wareego si aysan hadhow ugu soo butaacin oo aysan u noqon kuwa caqabad ku noqdo horumarinta Abu Dhabi. Marka marna waa Jabuuti oo heshay fursad Soomaaliya oo burbursan iyo Eritrea oo khilaaf u kala dhexeeya Etoobiya iyo suuq ballaaran, marna waa Imaaraadka oo ka hortagaya inay helaan dekado kale oo runtii ku noqon kara tartan furan la geli kara. Taasaa waxaan isleeyahay, maadaama Jabuuti iyo Imaaraadku ay heshiis ku ahaayeen in waxaan laga wada faa'iidaysto, inay Imaaraadku gacantooda dheeraysteen oo dekadii Jabuuti ee Dooraale, dekad u muuqato oo Berbere ku taallay, iyo heshiis 30 sana la galeen. Haddana Boosaaso oo usii muuqatay waxay la galeen 30 sano.
Yani hadda containerka ka yimaada China ama ka yimaada India ama ka yimaada Australia uma baahna inuu Jabuuti aado, waayo Boosaasaa ka dhow. Waa laga yaabaa marka, inkastoo hadda dowladda Jabuuti ay sheegatay in ku-tagrifal iyo dhiigmiiradnimo iyo culays ay kala kulmeen DP World, haddana tartankama marna.
Madaxweynaha Jabuuti warkiisa oo dhowaan sii daayay, intaanan aadin, oo ku saabsan dhaqanka Imaaraadka, Jabuuti markii koowaad waxay sheegtay madax banaanideeda in lagu xadgudbay. Marka ma ku xadgudub madax banaanida bay diideysaa, mise in dekeda Jabal Cali ay ku dul noolaato ayay Imaaraadku ee Jabuuti dareentay oo dekedeedii la curyaaminayo, mise tartan cusub oo lagu furay oo dekedaha Soomaaliya ah bay Jabuuti ka masayrtay oo diidan tahay?
Horta Jabuuti iyo madaxdeedaba horta waxa iyaga waajib ka saarayaan horumarinta dalkooda. Jabuutina waa meesha keliya hadda Berbera xoogaa culays yar ka qaaday oo Itoobiyana ay dhinac ka isticmaashaa hadda, maadaama Boosaaso iyo Hobyo iyo Garacad iyo dekadahaasna aysan hadda u diyaarsanayn inay kusoo xirtaan maraakiib waaweyn. Laakiin waxaad ogaataa nimanka la yihahdo Jabuuti inay ilaashadaan masaalixdooda dekadaha waa ku khasban yihiin, waana tan keenaysa markii laba maqaaxi laga garab furtay inay xoogaa dareemaan in culays dhaqaale mustaqbalka soo fuuli doono. Waayo Jabuuti hadda ma leh ilo kaloo dhaqaale, dhulbeereed ma aha, shidaal uma soo go'o, wax kale ma haysato, dekadahaasay ku nooshahay Jabuuti. Marka Jabuuti hadday aragtay Imaaraadku inuu isku sii baahinaya dekado kale oo wax ka yar 500 oo kilomitr u jira dekadaheeda ama u muuqdaba markii Boosaas Berbero kale la fiiriyo, aniga waxaan isleeyahay masaalix dhaqaaley labada dal isku qabsadeen. Fursadaha gobolka yaalla oo Jabuuti ku gaar leedahay hadda ayaa Imaaraadku damceen in ayaga kordhistaan. Waxaa kaloo jirta, inaad daawatana waa laga yaabaa, documentary Aljazeera ka sameyso la yiraahdo Dagaalka Dekadaha. Yacni Soomaaliya keliya ma, ilaa Tanzania joogtaa. Maxay ahayday DP World? DP World marka shumaca ka daaran Jabal Cali inuusan demina dan ugu jirtaa horta nimanka la yirahdo Imaaraadka Carabta. Taasaana keenaysa dekadahan inay qabsadaan. Hadda markii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay 8-dii February ahayd, heshiiska DP World iyo Berbera Port waxaa la galay Somaliland, waxaa la galay 12-kii February la shaaciyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu xilka kala wareegayo, madaxweynuhu kala wareegayo hadda madaxweynahan ah Xasan Sheekh, wuxuu weydiiyey: "War faylkan ma jiraa?" Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Wax ka jiro oo Ilaah abuurtay iyo heshiisaan la galay ma jirto." Soo dowladdu waxay la wareegtay inuusan jirin wax heshiis ah oo Imaaraadka iyo ka dhexeeya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan booqanay, anigu wafdigaas waa ka mid ahaa, 9-kii Abriil ayaan waxaan tagnay Abu Dhabi, booqasho rasmi ah weliba. Madaxweynuhu markuu la kulmay madaxdii dowladda Imaaraadka, Maxamed bin Zaid ugu horeeyo, waxay u sheegeen in madaxweynihii ka horreeyey ay arrintan dhamaysteen. Marka waa isdiidooyina meeshaas yaa ka soo baxay. Imaaraadka dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay inay keenaan heshiiskii si baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo geeyo, loo meel mariyo. Bal waxa u qoran xitaa yacni wadanka gobonnimadiisa iyo madax banaanidiisa Xamaray taallaa. Ee waxaan rabnaa heshiisyadii inaan hay-adaha federaalka idiin marino. Imaaraadku waa ka dhaga adeegeen ilaa dee markii dambe uu isu bedelay khilaaf labada dowladood uu jiitamay ilaa uu madaxweynaha cusub ka imanayay.
Jabuuti dhib intee leeg bay ku qabi kartaa dekedaha Soomaaliya oo shaqeeya?
Laba dukaanoo daris ahaa dhib isku qaba. Laba dal oo kala madax bannaan, waad garan kartaa wadan dhaqaalihiis oo dhan uu ku xiran yahay dekadahaas iyo macaashkaas Etoobiya, xanuunka ay ku keeni karto iyo culayska ay ku keeni karto in wadan Soomaaliya oo kale ah oo kasii istaraatiijisan marka la fiiriyo Soomaaliya, wadan Etoobiya oo ugu horeyso, South Sudan, Central Africa, Congo, dalalkaasoo dhan hadda badeecadaha meesha u maraan waxaa ka fududaan karta in haddaad fiiriso hadda istaraatiijiyadda dekada Hobyo oo kale. Hobyo hadday highway hesho Etoobiya ama jidad waaweyn Etoobiya sii dhex mara, yacni containerka qiimaha uu ku tagaayo Congo oo centralka ku taalla wuu ka jabnaanaya markuu uu Mozambique kasoo galo ama Tanzania uu kasoo galo ama wadankan kale, muxuu ahaa magaciisa, Angola uu kasoo galo. Way ka fududahay, wayna ka culays yar tahay. Marka inkastoo dee labada dal uu xiriir qoto dheer oo dhaqan iyo dhiigaba ka dhexeeyo, haddana mar kasta Jabuuti waxay rabtaa inay noqoto Singapore, Soomaaliyana ay Malaysia oo kale noqoto, halka 65 sano ka hor markii ay Malaysia iyo Singapore kala go-ayeen, Singapore xaggee ku taallaa markii la dhaho, waxaa la dhihi jiray waa wadan yar oo biyo la-aan ah oo rafaadsan oo ka go-ay Malaysia, laakiin maanta Singapore la yaqaanaa. Marka Jabuuti mar kasta inay noqoto wadan barwaaqo oo horumarsan oo wadan Etoobiya oo kale uu u xiran yahay suuqeeda, runtii faa'iido weynay ku qabtaa. Waana meesha hadda cillado fara badan oo Soomaaliya haysta oo 30kii sano lasoo dhaafay burburkii wadanka ku dhacay wuxuu dib u dhigay ixtimaalkii aan u lahayn wadankeena inuu ka faa'iidaysto dekadaha.
Dhaqanka DP World ee isku fidinta dekedaha aan nimaadno, dekedahay heshiisyada la gashay ama ay maamusho waxaa kamid ah Berbere iyo Boosaaso. Dowladda la shaqeynaysay 2017kii baarlamaanku waa diideen, waxayna soo saareen qaraarka gobonimada ee la xidhiidha madax banaanida Soomaaliya. Ogaalkaaga heshiiskaasi, qaraarkaasi ma dhaqangelin? Ma culays Imaaraadka ka yimi buu u yimi, ma Soomaaliya gudaheeda oo ishaysatay baa keentay, mise dana kala uga leexateen in la fuliyo?
Runtii horta heshiiskaas labada aqal oo baarlamaanka federaalka ah ayaa meel mariyey. Madaxweynaha laftiisaana khudbad u jeediyey oo khudbadihii oo ugu qiirada badnaa ay ka mid ahayd inuusan taaka dhulka Soomaaliyeed ah ka gorgortami doonin. Culayskii ka dhashayna waana la sii jiitamay, waqti badan buu qaatay. Imaaraadku xarumo tababar bay ku lahaayeen oo xeradan Gordon hadda magac laga bedelay iyagaa maamulanayay, isbitaal bay maamulanayeen. Madaxtooyada federaalka ah calamadooda ku dheganaa, xitaa solar systemka iyo wax kasta oo ku yaala. Marka maamulkii naga horreeyaa aada u naaxiyey oo soo dhexgeliyey hay-ado fara badan oo dowladda ah. Laakiin dee adigu xogogaal baad u ahayd dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyadoon xafiiska la wareegin baa kiiska DP World ee Berbere lagu furay. Ilaa ay ka tegaysana Imaaraadku xitaa lacag 10 milyan aan ka qabanay oo markii uu madaxweynuhu isagoon xilka wareejin xitaa lacagtii bangiga laga soo saaray oo dib maxay ahayday loogu celiyey. Wax la sheegay inay Imaaraadku dib ugu deeqeen dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma jirin iscaashaq iyo kala cabsi iyo waxe dowladda Soomaaliya intay ilaalin kartay waagaas waddanka gobonimadiisa runtii way ilaalisay.
Dadka sheegaa, inkastoo siyaasad ahay taasi, waxaa la sheegaa qaraarkaasi inuusan u fulin saxiix la-aanta madaxweynaha, oo haddii la saxiixi lahaa uu noqon lahaa xeer madaxweyne ka dambeeya uusan ilaa uu dikreeto ku buriyo aan burin. Marka taa haddaan ka tago, Boosaaso iyo Berbera DP World baa maamusha, haddana dekeda Garacad ayay u socotaa. Muqdisho waxaa maamula Turki. Kismaayo waxaa la sheegaya laftirkeeda inuu Imaaraadku qaadanayo. Soomaaliya siyaasad qaran ma ka leedahay dekedaha kan la beecinayo ama aan dhehee la maamulanayo?
Runtii horta waxaan u maleynayaa 2013kii inay ahayd markii Favori, shirkadda Albayrak ee Turkida airportka loo saxiixay, Favorina airportka loo saxiixay, midna dekeda loo saxiixay. Sidoo kale teramkii hore madaxweyne Xasan Sheekh ay dhacday in muxuu ahaa in Imaaraadku ay noo sheegaan inuu asaga heshiis la galay. Waktiga lagu soo beegay lafteeduna wakti waxay ahayd aad shaki badan uu ku jiro, sababtoo ah madaxweynihii la doortay iyo madaxweynihii xilka wareejinaya intii udhexaysay yaa waxaan la dhexgeliyey. Laakiin siyaasad qaran oo wadanku dee waa wadan iska furan oo dowlad goboleedku uu ka awood badan yahay dowladda federaalka ah, oo dowladda federaalka ee Xamar fadhida aysan lahayn awood ay ku muquuniso ninka Boosaaso fadhiya, oo ay dowladdu qalfoof ahaan iyo magac ahaan u hayso xukunkii iyo gobonimadii iyo furayaashii caalamka, laakiin isku xirka wadanka iyo xuduudihiisa iyo inaysan dowladda faraha ku hayn. Taasaa marka waxay keenaysaa in madaxweyne dowlad goboleed hadduu heshiis la soo galo dowlad kale, xitaa waxaa jirta hadda Kuwaitiyaanku inay danaynayaan inay ayagana maalgashtaan dekeda Baraawe, iyadan waa
Toddobay ku noqonaysaa dekedaha.
Waa wax cusub. Marka waxaad moodaa nin kasto meesha uu haystay inuu asaga sarrifanayo. Waxaa kaloo la socda oo heshiisyada dekedaha ka mid ah oo middan dekeda Xamar lagu bixiyey ilaa Berbere ku jira, madaxda markaas joogta waxaa laga siiyaa gunno ama bonus wax loo yaqaano.
Xaqulqalin.
Xaqulqalina laga siiyaa.
Marka 6da milyan, 10-ka milyan, 15-ka milyan markaa waxa lagu kala goosanayaa, laga yaaba qofka dowlad goboleedkaas jooga inuu ka doorbido mustaqbalka iyo dhaxalka jiilal Soomaaliyeed.
Waraysiga ugu dambeeyey uu bixiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo raadiyaha Faransiiska sameeyey uu siiyey, waxaa ku jirta inuu aada ugu dhaleecaynayo siyaasadda Imaaraadka. Madaxweyne 2017-kiina khilaafkii Carabta dhexdooda ka dhacay Imaaraadku la saftay. Maxaa u malaynaysaa waktiga kan inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si adag intuu u hadlo dadka iyo dowladaha Afrikan ugu baaqa inay ka fogaadaan Imaaraadka?
Runtii Imaaraadka ma aha keliya Ismaaciil Cumar Geelle waxa hadda qaniinsan siyaasadooda iyo Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolkan oo dhan ay kula dhaqmayaan. Imaaraadku waxay aada isugu dhawaayeen Sacuudiga, waxa ay saaxiib dhow ahaayeen Masar. Yacni go-doonka la gelinayay Qatar markii ay dalal fara badan ay ku wada socdeen oo Jabuuti xitaa inkastoo si xiriirka u jaran Qatar, haddana hoosey u dhigtay xiriirka ay la leedahay. Laakiin waxaad moodaa dowladda Imaaraadka Carabta waxyaabaha ay Suudaan ka wado iyo la safashada ay la safatay Xamdaan Dagaalo Xamiiti ay la safatay iyo ka hor imaashada iyo burburka iyo takhriibka ay ka wado Suudaan, inuu ayada iyo Sacuudiyaanka kala dhaqaaqeen, iyada iyo Masaaridu kala dhaqaaqeen, oo hadda Soomaaliya oo dowladeedu ay hadda heshiis la tahay Imaaraadku ay heshiis la yihiin sida hadda warqadaha ku qoran ama ay noo sheegaan, inkastoo waayadan dambe saluug badan aan laga soo warinayo madaxweynaha iyo dadka ku hareereysan oo sida Imaaraadku waxwada aysan rabin, haddana dowladda Soomaaliya oo Imaaraad saaxiib la ah waxay kasoo horjeedaa mashruuca Imaaraadka ee Suudaan. Masaaridu iyo Qadariyiintu iyo Sacuudiyaanku waxay ku wada socdaan in la difaaca Alburhaan. Eritreanku waxay la socdaan in la difaaca Alburhaan. Yacni waxaad moodaa Imaaraadku halkan, Kenyaanku waa kasoo horjeedaan waagii hore saad xasuusato. Xitaa shir baa halkan lagu qabtay dowlad parallela loogu dhisayo ama dowlad dhinac socoto midda Alburhaan. Marka waxaad moodaa siyaasaddii Geeska Afrika ee Imaaraadku in looga xoog batay oo Sacuudiga iyo xulufadiisu ay soo buuxdhaafiyaan. Marka anugu ma garan kara hadda is arag gooni oo labadaa ka dhexeeya, laakiin waxaad moodaa siyaasad guud oo dalal fara badan oo inta kuwan kuu sheego Sacuudigu hormuud u yahay inay diidan yihiin ciidamaynta iyo dagaalada iyo yacni Soomaaliya xitaa hadda waxaa ka socda oo dekada Boosaaso lagu eedeynayo in loo isticmaalo in looga duulo Suudaan oo Port Sudan diyaaradaha duqeeya ay ka kacaan. Waxyaabahaasoo dhan waa wax dowladihii xitaa saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ka mid tahay ay kaga soo horjeedaan oy kaga ra'yi duwan yihiin. Marka waxaad moodaa siyaasadda Imaaraadka ee ah in Geeska Afrika meel kasta wax lagu xirto ama dekado la afduubo, oo dekadihii ay hadda qabsadeen, tii Berbere iyo tii Boosaaso intaba, horumarin muuqato oo waaw la dhaho walle meeshan wax fiican baa ka dhacay, hadda ma socdaan. Waxaad moodaa inay la fariisteen oo horumarintii la rabay xitaa inaysan ku samaynin.
Mahadsanidin dhammaantiin. Halkaa waxaa noogu eg barnaamijkeeni Dhugasho. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Cabdinuur oo ka mid ah bahda Somali Stream, igalana qayb qaatay barnaamijka Dhugasho oo aan maanta ku dul istaagnay waxa uu salka ku haya khilaafka DP World.